بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 127aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad, wuxuu ku egyahay aayadda 120aad min suurati Almaa'ida ay ku dhammaato. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Ciise qisadiisii aan soo haynay inbuu dersigu ku saabsan yahay, min awalihi ilaa aakhirihi, ilaa uu dhammaanayo. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd nimankii reer Bani Israa'iil Ansaareed oo Nabi Ciise raacay, qoladii xawaariyiinta, warkoodii waa noo dambeeyey oo yidhaahdeen: "Qaaluu nuriidu an na'kula minha." Xeeradii bay dalbadeen raashin in loo keeno. Maxaad ka doonaysaa markuu weydiiyeyna, waxay yidhahdeen: "Qaaluu nuriidu an na'kula minha," inaan ka cunaan doonaynaa xeeradu, "wa tatma'ina quluubuna," quluubtanadana ay ku xasisho, "wanaclama," aan ogaano, "yaqiinan," si dhab ah, "an qad sadaqtanaa," inaad noo run sheegtay, awoodda Ilaahayna aan halkaa ku yaqiinsanno, adigana inaad noo run sheegtay aan yaqiinsanno, "wanakuuna," aan ahaano, "calayha," xeerada korkeeda, "min ashaahidiina," kuwa markhaati ka ah, "ana almaa'idata min cindi illaah," xagga Alle inay ka timid, kuwa markhaatiga ka ah inaan ahaanoon doonayna. Halkaasay ayay noo joogtay. Nabi Ciise oo warkoodii ka jawaabaya oo aqbalay waa kan. Qaala Ciisa, Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa: "Allaahumma, Allahayow, rabbanaa, rabbaganagana abuurtayna maamulayow, anzil, soo deji, calaynaa, korkanaga, maa'idatan tacaamin, maa'idatan, raashin noo soo deji, oo min asamaa'i, xagga samada noogu soo deji, takuunu, taasoo ahaanaysa, maa'idadaas oo takuunu ahaanaysa, lanaa, annaga, ciidan, maalin ciid ah. Markaad maalintaad noo soo dejiso aanan ahaanayno maalin ciid ah oo aan weyneyno oo cibaadadaada iyo shukrigaaga aan ku weyneyno, liawalinaa, kuwa naga horreeya oo hadda jooga, iyo wa aakhirinaa, kuwa naga dambe oo dib ka iman doonaba, maalin aan ciid ka dhiganno Ilaahayow noo soo deji bay ayuu yidhi, maalin aan saas u weyneyno. Wa aayatan minka, aayatan mucjizatan, aayad iyo mucjizo Ilaahow noo soo deji oo minka, adiga xaggaaga ka ahaatay, tubayinu, caddaynayso, qudrataka, awooddaada caddaynayso, wa sidqa maa ji'tu, waxa aan anigu la imid inay run yihiinna caddaynayso, oo risaaladayda inay xaq tahay caddaynayso, Allow noo soo deji buu yidhi. Warsuqnaa, Allow nagu arsaaq, wa anta, adiguna, khayru raasiqiina, inta wax arsaaqada ayaad ugu khayr badan tahay. Falaa axada akramu minka, axad kaa karaama kaa deeq badana ma jiro weye. Saasuu yidhi Nabiyullaahi Ciise. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qaala Allahu inii munaziluhaa calaykum. Waxay la mid tahay hashii nabi qowmu Saalex ay dalbadeen oo kale wey. Yani waxaan ay dalbanayaan qowmu Saalixana, hashii markii loo soo dejiyey, hashii markii loo soo saaray ay dalbadeen, waa kuwii diiday oo la halaagay. Markaa sideedaba hadday qola mucjizo ayagu ay ikhtiraacdeen oo dalbadeen, hadday dalbadaan oo loo soo dejiyo, loo keeno, hadday diidaan ama ay ku kufriyaan, waa la baabi'inaya. Marka kuwan sidaas kuma dhicin, sida muuqato looma soo dejinin, lamana baabi'inin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi: innii anigu munaziluhaa, waan soo dejinayaa, kii soo dejinayaan ahay, calaykum, korkiina, xeerada aad dalbateen, maa'idada. Faman yakfur, ruuxii kufriya, bacdu, intaa dabadeed, oo minkum, idinka idinka mid ah, fa innii anigu ucadibuhu, waan cadaabayaa, cadaaban, cadaab baan cadaabayaa, laa ucadibuhu, aanan cadaabaynin, axadan, qof oo min alcaalamiina, makhluuqa ka mid ah, makhluuqaad la nooshihiin axad si aanan u cadaabin ayaa si ka adag baan idin cadaabayaa wey. Saasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka culimmadu ma caddaynin in la soo dejiyo aayaddaas, tafaasiirta ma qorin inaan la soo dejin bayna u badan tahay, waayo haddii lasoo dejiyo ay diidaan, kufriyaan, waa la baabi'in lahaa kulligood, waa la cirib goyn lahaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur, xus, rasuulallaahi Maxamedow, id wakti qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama ahaa, Maryamo wiilkeedii ahaa, a anta, adiga miyaa, qulta, yidhi, linnaasi, dadka ma adaa ku yidhi, ittakhiduunii, iga dhigta, iyo wa ummiya, aniga iyo hooyaday, ilaahayni, laba ilaaha oo la caabudo.
Min duuni illaahi, Ilaahay sokodii naga dhigta, ma adigaa saas ku yidhi baa Ilaahay yidhi. Warkan Nabi Ciise inaanu dhihin Ilaahay waa og yahay, laakiin qoladii Nasaareed maalinta qiyaamaha weeye warkan goortu dhacaya. Qoladii Nasaareed baana meesha tuban oo la keenayaa, iyagaana lagu xumaynayaa oo lagu hadidaya. Tahdiid bay u tahay qoladii Ilaahay weeye tiri iyo saddex Ilaahay buu mid ka mid e yahay iyo ina Ilaahay weye qoladii tiri baa lagu xumaynaya. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise: subxaanak unazihuka, Ilaahu waan ku nasahayaa, waan kaa fogeynayaa, maa laa yaliiqu bika, Ilaahu waxaan ku habboonayn inaan idhaahdo ayaan Allow kaa nasahanaya, inaad shariig leedahay ayaan kaa nasahay, shariig baan kaa nasahayaa, walad baan kaa nasahayaa. Ilaahayow anigu ma dhihin weye. Maa yakuunu iima aha oo iima habboona an aquula inaan idhaahdo, maa yakuunu lii aniga iima habboona an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii waxaan ii sugnayn bixaqin, waxaanan xaq u lahayn inaan sheegto oon idhaahdo Ilaahay baan ahay ama hal isoo caabudo, anigii hooyaday laba ilaah baan nahay, ama Ilaahay qayb ka mida baan nahay, ama ina Ilaahay baan nahay siday sheegeen Nasaari. Ilaahu gar uma lihi, mana dhihin. Fa ana wa ummii, famaa ana wa ummii ilaa cabdaani, aniga iyo hooyaday laba addoon un baan nahay oo addoommahaaga ka mid un baanu nahay. In kuntu haddii aan ahay Allow qultuhu hadalkaa kii yidhi haddaan ahay anigu, faqad calimtahu, Allow waad og tahay, wax kaama qarsoon, waxna kaama qarsoomaan oo waad og tahay haddaan idhi. Wa taclamu waxaad og tahay weliba maa fii nafsii, damiirkayga waxa ku jira iyo qalbigaygaad og tahay oo aan weli afkaba aan soo gaarin oo aanan ku hadlin. Haddaan ku hadlayse warkeedaba jooji, Yani waa kasi daran tahay yani. Walaa aclamu anigu se ma ogi maa fii nafsika, Ilaahow naftaada waxaad ku sugan tahay anigu ma ogi, ilaa maa callamtaniihi, Ilaahow waxaad anigu iga barta ood ii sheegtay ma ogi, anigu waxba kama ogi naftaada waxaad ku sugan tahay. Innaka adigu anta adigu Allow callaamu lghuyuub, cilmulgheybka Allaha u aqoon badan baa tahay, cilmiga makhluuqa aanay ogeyn Allaha khaaliqa ee abuuray ee u ogaal badan baa tahay, u aqoon badan. Aniguna addoon baa nahay aad u rabbi tahay, addoon loo rabbi yahay baa nahay oo rabbigayga waa adiga, aniguna ma ogi. Sidaasuu yidhi Nabi Ciise, waa isberi yeele nimankanaasa lagu xumaynaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa qultu, Nabi Ciise weli warka sii wata, maa qultu ma dhihin lahum reer Bani Israa'iil, Nasaara, qolada Nasaarta sheegatay, ilaa maa amartanii waxaad i amartay in baan idhi, bihi kaa aad i amartay oo maxay ah? Anigu addoon baan ahay, amarkaagaan raacayaa, amarkaagii aad i amartay waxaan ahayn ma dhihin. Ilaahay muxuu amray? An icbudu Allaha, Ilaahay caabuda keligii, Alla keligii caabuda ayuu Ilaahay amray. Anna saas baan u sheegay. Rabbii Rabbigay ahaa, wa rabbakum rabbigiinna ahaa, intaasaad i fartay, anna intii inbaan gaarsiiyey, fariinta inbaan gaarsiiyey, laakiin Ilaahay baan ahay aniga hooyaday hanala soo caabudo arrintaasi ma dhihin, garna uma lihi, xaqna uma lihi buu yidhi. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim ree Nasaara korkooda shahiidan, kii markhaati aho goobjoog baan u ahaa. Markaan dhex joogay anigaa markhaati ahaa, acmaashooda iyo axwaashooda iyo ka diiday iyo ka aqbalay iyo waan la socday. Maa dumtu intaan daa'im ahaa fiihim dhexdooda, intaan dhex joogay Ilaahu waan la socday. Falamaa tawafaytanii, Ilaahu markaad aad iqibdooto ood iga qaaday ood kor iisii qaaday, kuntu waxaan ahaa anta kunta waxaad ahayd Allow anta adigu alraqiiba alxaafid, Allaha ilaaliye ee waardiyaha ka ah ee adiga wey, adiga wey calayhim korkooda. Wa anta adiguna calaa kulli shayin shahiid, shay walba Allaha og oo goobjoog u ah oo arkaya ayaa tahay. Markaasna waad ka abaalmarinaysaa waxay iyagoo la yimaadeen, hadduu khayr ahaa hadduu shar ahaaba adigaa og oo abaalkoodana siinaya. Ilaahow sidaasuu yidhi Nabiyullaahi Ciise. Marka tawafaytan wafaadkani ma aha qabaltanii ilayka, xaggaagaad ii qabatay oo iisii qaaday weye, laakiin waad i dishay ma aha. Nabi Ciise ma dhimanin, waa isagaa waa la qaaday, naftiisa iyo jirkiisa iyo naftiisa iyo badankiisa iyo ruuxdiisa oo dhan baa la wada qaaday oo xagga samadaa loosii qaaday. Samaduuna ku nool yahay, wuuna soo degi doonaa sida axaadiis badan ay tilmaamayso oo nabiga uu caddeeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dajaal buu dili doonaa, ase cadaalad buu xukumi doonaa, sariibkood ayuu jijibin doonaa. Waxaan Islaam ahayna ogolan, jizyana ogolan maayo waxaan Islaam ahayn. Wuu soo degi doonaa Nabi Ciise, xaqiiqadii sidaa weeye.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, Nabi Ciise weli warkii sii wato wuxuu yidhi: in tucadibhum, Allow haddaad cadaabto kuwan, fa innahum cibaaduka, waa un addoommahaagii. Haddaanay madax adkayn, madax adeeg iyo edebdarre iyo macaasi haddaanay la imanina, maad cadaabteen. Haddaadse aad cadaabto, waa waxay muteeno, waa addoommahaagii. Wa in takfir lahum, Allow haddaad iska dhaafto iyaguna ay asbaabtii dembi dhaafka la yimaadaanna, fa innaka adigu, anta adigu, alcasiiz, Allaha khaalibka aan weligii laga adkaan karin baa tahay, alxakiimu, Ilaaha xikmadda badan ee shay walba meeshuu mudan yahay dhiga Allow ayaa tahay, buu yidhi Nabi Ciise. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, qaala Allahu, Allah wuxuu yidhi, haadaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagoo ajiibaya Nabi Ciise warkiisii, qaala Allahu, Allah wuxuu yidhi: haadaa kani yowmu, maalin weeye, yanfacu, uu anfici doono wax taraya, alsaadiqiina, kuwa runta sheegay, sidquhum, runtooda uu anfacaya. Kuwa maalintaas qiyaamaha ayaa la joogaa, qowlkooda iyo ficilkooda iyo cibaadadooda iyo camalkooda kuwa ku run sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacaddiisii gutay, kuwa ayaga maalintaas waa maalintay runta anfacaysay baa la joogaa. Lahum, waxay leeyihiin kuwa runta sheegay, qowlan wa ficlan, hadal iyo ficilba, oo cibaadada ku toosnaada, waxay leeyihiin, lahum, waxay leeyihiin, jannaatun, jannaad, jannaadkaasoo tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannaadka dhexdooda, abadan, weligood. Radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhum, kuwa qowlkooda iyo ficilkooda runta ka sheegay Ilaahay baa ka raali noqday. Waraduu, way raalli noqdeen ayaguna, canhu, can illaah, Ilaahay bay ka raalli noqdeen ayagan subxaana wa tacala. Waxa uu siiyey ee nicmo ah ayuu Ilaahay ay uga raalli noqdeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: dalika alfawzu alcadiim. Dalika, abaalgudka iyo thawaabka weyn ee la siiyey, alfawzu, jannadaas, alfawzu, liibaan weeyba Ilahay, alcadiimu ee weyn, liibaan weyn weeyba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahu hanaga qadinin, Ilaahu fadligaaga nagu sii oo hanaga qadinin oo nagu arsaaq. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: lilaahi, Ilaahay keligii wuxuu leeyahay, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada labadaas labada iyo wamaa fiihinna, dhexdooda waxa ku sugan makhluuq aba, Ilaahay baa keligii iskale. Duuna Ciisa wagayrihi, Ciise iyo keyrkii midna wax kuma laha. Ilaahay baa keligii iskale subxaana wa tacaala. Allah abuuray, Allahna maamulaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomay u yihiin. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun, kii karaya weeye, oo awooddiisa wax ka hoos bixi kara ma jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo, xaqii Allahna waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.